Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhowaan soo kordhay intaynu kala maqnayn. Wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah Alyaasiin garabka laga tuuraayo iyo miino dhulka lagu xabaalayo ayaad ku ogeydeen Gaza. Alqasaam waxay keentay sheeko yaab leh. Galabta makhribkii dagaal ka dhacay Shujaaciya, Alyaasiin cirka ka soo dhacaya ayaa nagta looga saaray ciidankii Israa'iiliyiinta. Sheeko yaab leh oo aada cajiib u ah ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyadoo Jaziira ay goordhow baahisay sheekadaas. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay markii ugu horreysay gantaalo Grad nooca la yidhaahdo in looga soo ganay gudaha Suuriya. Haddaba sidee waxu jiraan Suuriya iyo Israa'iil sootaa wada hadallo u socdeen? Cidda weerartay Israa'iil xaggee ka timid? Sheekadaas iyadana way cusub tahay, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha guud ee Gaza sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, haddii warar dheeraada ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah. Maalmahan dagaaladu waxay dhacaan sidoodaba galabkii, casirkii wixii ka dambeeya ilaa habeenkii, iyadoo nagta laisku hayaa qoraxdu dhacaysa, mugdi ay noqonaysaa. Waataan barnaamijkankii ka horreeyay aan idin lahaa ilaa hadda wax lasoo sheega ma leh, laakiin markiiba waxaa yimid sheeko cajiib ah oo soo korortay oo la leeyahay Shujaaciya ayaa waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo Israa'iil ay sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay, qaar kale lagu dhaawacay, erokobtaradeeda ay halkaa u dirtay. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan waa caadi. Maalmahan oo dhan askartu nagtaa laga saarayay, waa la dilayay, Alyaasiin garabka laga garab taangida looga gubayay. Sheeko yaab leh oo cajiibaa timid markan. Waxaa leeyahay diyaarad drone ah ayay cirka u rideen nimanka la yidhaha Alqasaam. U fiirsada, Alqasaam diyaarad drone ah ayay cirka u riday. Diyaaradda daroonka ah waxaa lagu xiray gantaalkii garabka laga ganayay Alqasaam ee baalkii Alyaasiin gantaalkii ahaa ayaa diyaaraddu inta cirka la aaday ayay meel ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta iyo taangiyadooda Alyaasiinkii cirka ka yimid. Awal waxaa laisku ogaa Alyaasiin dhinac ka yimaada oo lasoo rido, iyo Alyaasiin cirka iyagaa isku haysta, cirka inay haystaan cirka diyaaradahooda, drone hadday tahay, helicopter hadday tahay, mid dagaal hadday tahay, iyagaa wax ku maamulan jiray. Hadda waxaa leeyahay galabta Shujaaciya hawadeedii waxaa maamushay Alqasaam. Halkaasay marka Alyaasiin oo cirka kasoo daadanaya la arag. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhacay ayaa Aljaziira qortay. Waxay leedahay waxaa dhacay arrin amni oo markaa ka dhacday deegaanka Shujaaciya. Diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ayaa waxay daabulayaan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo ka tirsan ciidanka Israa'iil.
Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil maantoo Talaadaha waxay sheegeen in arrin amni oo yaab leh ay ka dhacday ciidanka Israa'iiliyiinta ah ay kula kulmeen deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya oo ku yaala bariga magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah askartooda uu dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la yaab lahayd markii cirka ay sheegeen in diyaarad drone Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ku soo riday bam oo markaa ciidankii Israa'iiliyiinta ay nagta ka saartay. Meesha ma laysku dhaxay? Meesha nimanka Alqasaam laleeyahay saad isu leedahay markan waa dameen, waa tabcaaneen saa u leedahay, markaasay farsamo ka yaabsata adduunkay keenayeen. Macadee baasuuko garab laga garaa la arki jiray, baasuuko inta drone la saaro kor cirka laga soo ridaa, dhulkaa gariira, dhulka waxa soo dhacay maxay yidhahdeen? Alyaasiin hawada ka yimid waay. Marka meesha waxaa leeyahay maanta waxaasaa ka dhacay, inkastoo iyagu ay leeyihiin hal askariya naga dhintay, labana waa dhaawacantay, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin inta diyaaradoodoo meesha tagtay oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay soo qaadaysay ayaa tirada ka badan. Marka macnaheedu waxay muujinaysaa iyo waxa meesha ka dhacay iyo siday u dhaceen marka la fiiriyo inay tiradu intaa ka badan tahay, laakiin iyaga hal iyo laba iyo waxaas iyo kan ugu badan saddex, intaasay ayagu ma dhaafaanaa leeyahy. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko waxay ahayd runtii aada cajiib u ah. Waayahay, arrin kale oo markaa soo korortay ayaan idiin hayaa. Waxaa leeyahay askartii diiday Gaza ma aadayna tiri. Hadda ka hor waxaan barnaamijyadeeda kusoo qaatay Israa'iiliinta ciidankooda qaar ka mid inay idhaahno annaga Gaza ma u noqonayno bas waay, meeshaas waxaan kusoo aragnay annaga rafaadka iyo dhib iyo ma rabna yidhaahdeen, ma ku noqonayno. Marka hadda waxaan leeyahay nimankii askarta ahaa waa la maxkamadeeyey, xabsiyaa lagu tuuray si aysan kuwo kale ugu soo dayan. Macnaha inta xabsiga lagu xukumay iyo inta lagu xukumay lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi askartii dhowaan diiday inay Gaza tagaan oo ku laabtaan waa la qabtay, waa la maxkamadeeyey, xabsigaa lagu tuuray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay xukun in lagu riday saddex ka mid ah ciidanka, kuwaasoo diiday inay ka dagaalamaan Gaza, oo macnaha maalmihii lasoo dhaafay inay halkaa ka dagaalamaan ayay diideena la leeyahay, oo markaa sidaas ayaa maaragtay loo xukumay ayaa la leeyahay. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa ku dhaafaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko kaleoo cajiiba oo cusub oo caawa dhacday. Suuriya ayaa gantaalo Grad la yidhaahdo ayaa waxaa lagu garaacay Israa'iil, meesha la yidhaahdo buuraleyda Golan, dhulka ay Suuriya ka.